Nabad daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mida Kenya oo Deni u diiday damiciisa Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo ka xanaaqay qorshe uu Deni ka wada Nairobi. Kiiska Ikraan Tahliil oo meel xasaasiya gaaray iyo hooyada dhashay Ikraan oo soo bandhigtay xog ku saabsan kiiska gabadheeda. Heshiis laga gaaray xiisadii magaalada Beledweyne iyo ciidamadii gadooday oo soo bandhigay shuruudo adag. Ciidamada Somalilandna waxay weerareen guriga Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhowow. Haddaad horey noola joogtay waad mahadsan tahay, like garee muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe channelka, fura gambaleelka si aad u heshid wararka iyo xogaha muhiimka ee aan xilli walba halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil oo muddo badan lagu la'yahay gacanta hay-adda NISA ee nabad sugidda Soomaaliya oo shir jaraa'id qabatay ayaa sheegtay in kiiska gabadheeda aan ilaa hadda wax laga qabanin, iyadoo aysan hadlayn culimadii, waxgaradkii iyo weliba beelihii Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. Weli dowladda Soomaaliya wax way ka qaban la'dahay kiiska gabadheeda. Waa arrin la yaab leh oo aan horey uga dhicin Soomaaliya. Gabadhayda waxay iga maqan tahay muddo 2 bila, ayay tiri Qaali Maxamuud. Hooye Qaali ayaa sheegtay inay wacday nambarada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse nasiib darro waxay tilmaamtay inaan laga jawaabin wicitaankeeda. Hooye Qaali ayaa tilmaamtay inaysan dalka doorasha ka dhici doonin ilaa iyo laga soo daayo gabadheeda, waxayna ku hanjabtay inay iyagana soo afduuban doonaan dad ka soo jeeda qabiil ay sheegtay inay haystaan gabadheeda. Gabadhu waxay ka soo jeedaa 10 qabiil, dadkeeda dhanna waxay ka kala tirsan yihiin ciidamada Gorgor iyo Haramcad. Madaxweyne Farmaajo, haddii aad rabto inaad dadka isku dhammayso adiga ayay kuu taallaa, haddii kale ka soo hadal xarigga gabadhayda Ikraan, ayay tiri mar kale hooye Qaali oo warbaahinta la hadashay. Hooye Qaali ayaa ugu dambeyntii sheegtay inuu soo wacay Fahad Yaasiin oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda, islamarkaana uu sheegay inay ka warsugto muddo 2 maalina, waxayna sheegtay inuusan ilaa hadda la soo hadlin lana marayo muddo 2 bila. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya baaritaanka lagu haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar u shaqaynaysay hay-adda NISA oo hadda la la'yahay muddo 2 bila kadib markii la waayay 26-kii Juun. Ikraan ayaa ahayd gabar aqoon-yahanada oo aad ugu wanaagsan qorista warqadaha xiriirka xafiisyada sida dowlad ama hay-adaha kale. Ikraan ayaa dhex deganayd xayndaabka NISA ee ka xiran cirifka Global iyo kan kilomitir eber, taasi oo hay-adda farta kusoo fiiqday. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda wadatay Ikraan iyo cidda bixisay amarka lagu watay Ikraan. Hase yeeshee qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku ehelka ah Ikraan iyo kuwa aan ku ehelka ahaynba waxay eedeeyeen madaxda sare ee hay-adda NISA. Dowladda Kenyana waxay Deni u diiday damiciisii ku aadanaa Villa Soomaaliya, gaar ahaan hanqaltaagnimada madaxtinimada Soomaaliya. Kulan xalay dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha sirdoonka Kenya Philip Wachira Makeru ayaa lagu kala kacay sida xoguhu sheegayaan. Siciid Deni ayaa dowladda Kenya la wadaagay damiciisa ku aadan hanashada kursiga Villa Soomaaliya oo uu rabo inuu musharax u noqdo madaxweynaha dalka, wuxuuna ka codsaday in ay xiriirada caalamiga ah ka taageeraan, gaar ahaan Mareykanka iyo Ingiriiska, oo marka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysid aada u baahan tahay ugu yaraan inaysan cadow ku arkin, haddii kale waxay awoodaan inay kaa xanibaan dhaqaalaha ay bixiyaan dowladaha Carabta. Sirdoonka Kenya ayaa madaxweyne Siciid Deni u sheegay in haddii uu isa sharaxo uu fursad siinayo madaxweyne Farmaajo, uuna la degi doono ama uu kasoo horjeedsan doono midooda musharaxiinta. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe kulankii u dambeeyey ee Nairobi kula qaateen ay u sheegeen inuu taageero musharax kasoo jeeda magaalada Muqdisho, balse madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa arrintaas ku gacan sayray. Taas beddelkeeda wuxuu u sheegay Kenya In Deni uu sanadkii 2017-kii uu helay 18 cod isagoo aan dowlad goboleed taageeraya haysan, maantana uu fursad fiican haysto uuna mudan yahay in la garab istaago. Si kastaba, waxaa muuqata in xukuumadda Nairobi aysan ku qanacsanayn in Deni u tartamo madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasina ay dhaawac ku tahay wada shaqayntooda. Doorashadii Soomaaliya waxaa la gudagalayaa iyadoo aysan heshiis ahayn Puntland, Jubbaland iyo Midooda Musharaxiinta. Sidoo kale dalalkii shisheeye ee taageeraya mucaaradka ay ku wareersan yihiin musharaxii ay taageeri lahaayeen, mucaaradka gudihiisa aysan heshiis ahayn. Nabad iyo Nolol ayaa u aragta arrimahaasi mid ay guul ka gaari karto, mar kalena dib loo soo saari karo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya haddaan eegnana, maamulka Hirshabeelle ayaa heshiis horudhaca ka gaaray ciidamadii habeene ka hor la wareegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan uu ku shaqeeyay ee magaalada Beledweyne. Kadib kulamo xalay ilaa saaka u socday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, saraakiisha hogaaminaysay howlgalkii fashiliyey safarkii Madaxweyne Guudlaawe ku imaan lahaa amaba uu ku tegi lahaa Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble ayaa lagu heshiiyey in laga qaado ciidamadii qabsaday xarunta maamulka iyo xerada gaaska shanaad ee militariga Soomaaliya ee Lamagalaay. Ciidamada ayaa soo gudbiyey shuruudo inay banneeyaan xarumihii ay qabsadeen toddobaadkii hore. Qodobka koowaad ayaa ah inaan loo raacanin wax daalaca la bartilmaameedsan laguna soo oogin kiisas maxkamadeed, in loo fasaxo mushaaharaad horey looga xayiray iyo darajooyin laga musuq maasuqay sida ay sheegeen, in dib loogu celiyo xilal ay hayeen ciidamada kala duwan sida sharci darrada ahna looga qaaday siday hadalka u dhigeen. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo Ugaas Yuusuf ayaa si wadajira u aqbalay, ballanqaadna u sameeyey inay fulin doonaan dhammaan shuruudaha ay saraakiishu soo jeediyeen. Waxaana ciidamadii xarunta gobolka iyo weliba saldhigyada kala qabsaday la faray inay dib ugu kala laabtaan saldhigyadoodii iyo ciidamadii markii hore ay ka tirsanaayeen. Wixii ka bilowda maalinta beriya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, duqa magaalada iyo xafiisyada kale ee shaqadoodu istaagtay ayaa dib u howlgeli doona sida uu qorshuhu yahay. Somaliland wararka ka imaanayana waxay sheegayaan xaaskii wariye Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo haatan u xiran Somaliland ayaa shaacisay inay saaka aroortii hore gurigeeda oo ku yaala magaalada Burco weerar kusoo qaadeen ciidan isugu jiray booliis iyo militari oo ka tirsan maamulkaas. Aasiya Faarax oo ah xaaska wariye Coldoon ayaa barteeda Facebooka ku sheegtay in ciidamadu ay si xooga kusoo galeen guriga, kadibna ay baaris ku sameeyeen. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday in ciidamadu ay argagax weyn geliyeen caruurtii iyo haweenkii xilligaas ku sugnaa guriga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ciidan isugu jira militari iyo boolis badan ayaa abbaaro 5tii subaxnimo soo weeraray gurigii Samafale Coldoon, iyagoo argagax geliyey caruurtii iyo haweenkii, ayay tiri. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in ciidamadii Somaliland ay amar la-aan guriga kusoo daateen una soo dhaceen, iyada oo ku eedeysay inay baal mareen shuruucda caalamiga iyo weliba dhaqanka. Intaa waxaa dheer inay guriga bilaa idan usoo daateen iyagoo baal maray xeerarkii caalamiga ahaa iyo tii dhaqankaba, ayay raacisay Aasiya Faarax oo ah xaaska wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo uu haatan Somaliland u xiran yahay wariye Coldoon oo baahiyey warbixino isdabajooga islamarkaana lidi ku ahaa dugsiyada Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo. Waxaana ka mid ah xubnaha uu eedeeyey macalimad Joy Isa oo uu sheegay inay tahay masiixiyad howl diimeed u timid deegaanada maamulka Somaliland. Ugu dambeyntiina wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Turkiga iyo Qatar ayaa si wadajira u maamuli doona garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul ee Afghanistan, iyadoo uu shirkad amni oo gaar loo leeyahay oo Turkish ah ay sugi doonto amniga garoonka, sida ku cad heshiis ay la galeen Daalibaan. Heshiiskan oo qabyo qoraal ah ayaa la dhammaystiri doonaa kadib markii ciidamada Mareykanka ay soo gabagabeeyaan ka bixitaankooda Afghanistan toddobaadka soo socda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay sidoo kale inay qasab tahay inuu saxiixo heshiiska. Waxaa la filayaa inuu arintan wadatashi kala yeesho xulafadiisa NATO, gaar ahaan Mareykanka. Turkiga ayaa dhowaan soo gabagabeeyey kabixitaankii ciidamadeed ee garoonka kadib markii wadahadallo ay la yeesheen hogaanka Taliban lagu gaari waayey heshiis ay ciidanka Ankara kusii joogi lahaayeen Garoonka kadib bixitaankii Maraykanka. Turkiga ayaa muddo toddobaadyo ah sahaminayay suurtagalnimada ah inay sugto amniga garoonka ay ka baxaan ciidamada Maraykanka. Erdogan ayaa khudbad uu Jimcihii jeediyey ku sheegay in Taalibaan ay Turki u yaboohday fursad ay ku maamusho garoonka, hase yeeshee ay ku adkaysteen inay amniga iyaga sugaan. Si kastaba, labada dhinac ayaa hadda isku raacay heshiis qabyo qoraal ah oo xal u noqon kara arrintan, waxaana qodobada ugu muhiimsan heshiiska ay yihiin: Turkigu waxay Daalibaan u aqoonsananayaan dowlad sharci ah oo Afghanistan ka dhisan. Turkiga iyo Qatar ayaa si wada jira u maamulaya garoonka diyaaradaha Kaabuul. Ankara ayaa sugaysa amniga garoonka ayada oo la marayo shirkad gaar loo leeyahay oo shaqaalaheeda ay isugu jiri doonaan saraakiil horey uga tirsanaan jiray militariga iyo booliiska Turkiga. Ciidamada gaarka ee Turkiga oo noqon doona kuwa dharcada ayaa sugi doona amniga shaqaalaha Turkishka ee garoonka, balse kama bixi doonaan xayndaabka garoonka. Mid ka mid a caqabadaha hortaagan heshiiskan ayaa ah in dowladii hore ee Afghanistan ay bishii Oktoobar ee sanadkii taga ee qandaraas lagu maamulayo garoonka siisay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Daalibaan ayaa u baahan inay heshiis gaara la gasho shirkadaas. Turkiga ayaa weli waxaa u furan safaaradeeda Kaabuul, kamana aysan soo daadgurayn dalkaas diblomaasiyiinteedii muhiimka ahaa oo uu ku jiro safiirka. Sidoo kale, xubno ka tirsan ciidamada gaarka ee Turkiga ayaa ku sugan Kaabuul si ay u ilaaliyaan safaaradda halkaas ugu taala, halka kuwo kale ay joogaan Islaamabad si haddii gurmad ahaan loogu baahdo loogu yeero. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkan warxigaan isugu imaan doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.